Wararka ka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka oo gacan kelaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab in dagaal xoogan uu ku dhex maray duleedka deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada isgarabsanaya ee ka kala socda xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca ay weerar xoogan ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Waxaana halkaas ka bilowday dagaal laysoo adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo socday in ka badan muddo saacad ah ayaa la sheegayaa in uu dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa laysoo adeegsaday madaafiic iyo sidoo kale rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyadoo ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo gacan ka helaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, oo ujeedkooda uu ahaa burburinta saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Qaycad ee gobolka Muduga. Dagaalka ayaa la sheegay in uu sababay in gudaha loo sii galo Qaycad, halkaas oo dagaal xoogan sidoo kale uu ku dhex maray dhinacyada dagaalamay ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug oo gacan kelaya kuwa deegaanka. Dagaalkan ayaa waxa uu socdaa kadib markii ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Muduga, halkaas oo mararka qaarkood weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka sameynayeen ciidanka Macawisleyda ee deegaanka, taas oo keentay in weerar qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug oo kaashanaya ciidanka Macawisleyda ay ku qaadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Qaycad ee gobolka Muduga. Mana ah markii ugu horreysay dagaal ceynkan oo kale ah waa Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug oo gacan kelaya kuwa deegaanka uu dagaal khasaare dhaliyey uu ku dhex maro deegaanada gobolka Muduga.